Maanta oo taariikhda hijriyadu ay marayso 1444 ayaa la leeyahay Nebi Maxamed baa miyirkii laga maydhay oo waalan.
Markii uu yaraa miinkii tegay maqal raacaye, malaa'igi qaadee lamaan roge meel la geeyay.
Miirkiyo Lagamay.
Subxaan Allah. Qof miyirkii laga maydhay, bal ka warrama daawadayaal waxa soo baxaya. Horta bal ila arka.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Subxaan Allah, miyirku waa miyir qabta, miyir qabka iyo hagaagsanaantii baa nebigii laga maydhay. Markaa dhalinyartaasi waxay noogu qasiideeyeen ama ay nebigii ku ammaaneen aflagaado. Haddaba daawadayaal, qasiidadaasi gaf weyn bay xambaarsan tahay, hana laga gaadho, dibna ha loo habeeyo. Qasiidadu waxa ahayd mililkiiyo xumihii laga maydhayo.
Milkiyo xumihi laga maydhayo. Milkiyo xumihi laga maydhayo. Milkiyo xumihi laga maydhayo.
Waxaanan leeyahay Cabdirasaaq Saciid iyo Liibaan Good, haddaydaan walaalayaalo ku baraarugsanayn, ka toobad keena. Ilaahayna Qur-aanka ayuu ku caddeeyey: wamaa saaxibukum bimajnuun. Waar ma waale Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhallinyartan waxay ka dhigeen intii soo martay addoonka jeclaaday ilaa Cabdilaahi ibnaya ibnu Saluul, munaafiqiinta xitaa kii jeclaaday. Halkaas ay qasiidadii weys rogtay.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee.
Habeen kasta daawadayaal waxaad naga sugi doontaan hal qasiido oo qaladka ku jira iyo gefka ku jira af Soomaali ahaan iyo af Carabi ahaanba aanu halkan ka iftiimin doono insha Allahu tacaala inta bisha Ramadaan aynu ku guda jirno. Faafreebkii fanka waxaynu u bedelnay qasaa'idka in aynu ka reebno qaladaadka iyo waxa gef ku jiraba. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa Maal TV, YouTube iyo Facebook. Ku xidhnow Maal TV.